War calankii tacabka lagu keenay maanta Puntland baa ka talisa, waxaana maydhin weeye.
Maamulka degmada Qorilugud, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo mudan kale oo maanta warfidiyeenka kula hadlay gudaha degmada Qorilugud ayaa ganafka ku dhuftay wararka sheegaya in maamulka degmada Qorilugud uu gacansaar la leeyahay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaanay sheegeen in hadalkaasi uu gaf weyn ku yahay maamulka degmada Qorilugud iyo guud ahaan bulshada reer Qorilugud. Gudoomiyaha degmada Qorilugud iyo mudan kale oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in sharciga la hor keeno dadkii faafiyey wararkaasi. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka ugu horraysa, haddaynu nahay deegaanka reer Qorilugud, waxaa degmada Qorilugud waxaa adduunka laynoo geliyey oo tiifiyadu sii daayeen waa Soomaaliya, waa Puntland ayaa laynoo geliyey. Waxaannu halkan ka caddaynaa maanta oo geedka halleeya hoostiisa ka caddaynaynaa inaanna annagu ahayn Soomaaliya, inaanna ahayn Puntland, inaannu nahay Somalilander, dad reer Somaliland inaannu nahay.
Haddaannu nahay odayaasha beelaha ama odayaasha dhaqanka, waxaannu taageeraynaa arrinta xaafadaha ee uu noo soo jeediyey maamulka degmada Qorilugud.
Waxaannu maaragtay ka hadlanaa haddaannu nahay odayaasha degmada Qorilugud iyo waxgaradka halkan dad kaga hadlay maalin dhaweyto oo yidhi Puntland baa keentay raashin oo tira koobasa dadkii. Kelmaddaasaan maaragtay jawaab ka celinaynaa. Arrintaa waxaannu maaragtay ka tacliiqinaynaa oo kaga jawaabanaa wax Puntland la yidhaaho oo timi annagu maanta kuma ogin Qorilugud, horena ugumaanu ogeyn.
Hadday jirtana caddaynteedii waxaa looga fadhiyaa oo dawladda iyo shacabkuba uga fadhiyaan, waayo bar madow bay ku noqotay degmadiina, bar madow bay ku noqotay, shacabkiina aad buu arrintaa uga dhiilaabay. Arrinta noocaasa wixii sheegay baa laga rabaa caddaynteeda.
Waxa la yidhaahda Puntlandna magaalada Qorilugud, degmada Qorilugud waa la yaqaana. Waxaan u malaynayaa waa ku meelka dhac hadalkaasi, waa ku meelka dhac. Dowladdaannu leenahay arrintan waxa ka qabato.
Gaadh baanu nahay, goorkii kastaba gaadh baanu nahay. Carruurtaa gaadha, maamulka daah. War adhyihiibaa gaadha oo mayaadhaankiibaa gaadha. Waxaa leediin maxaanu ka shaqaynaynaa annagu? Maxaa noo dirteen? Ilaahay baana diray, Ilaahay baana diray, maamul Ilaahay diray baanu nahay oo ciidda ilaalinaya. Muslimkuna waa naga cafiba meelu joogaba. Maamulkayaga Qorilugud annagaa u dirnay haddaannu hooyooyinka nahay. Guri walba gabadhii horjoogayd baa loo qoray. Reer walba waxaa la yidhi inta xaafada dadka la diray baanu ku jiraa ee xaafadaha loo diray. Waannu ku qanacsannahay, waannu ku qanacsannahay, waannu ku qanacsannahay. Calankii Ilaahay taladiisiiyo tacabka lagu keenayna cid kalaa ku weysaysanaysa, wax meesha yaalla maaha.
Degmada qofkii ceeb ka sheegay, qofkii ceeb ka sheegay isagaa sheegi.
Waxaa weeye arrintii maanti dhoweed ka dhacday halkan miidiyaha la geliyey ee Qorilugud lagu sheegay Soomaaliya iyo Puntland. Anigu waxaan ahay degaanka Qorilugud, aan habeenna ninkaan habeenna ka dhixin baan ahay. Horrayse iyo dambayso Soomaaliya iyo Qorilugud halkan wax yimaaday ma jiraan.
Waxaanu nahay odayaasha Qorilugud ee deegaanka ee aan habeenna ka maqnayn, maalinna ka maqnayn. Waxaa weeye arrintaa lagu sheegay layi waxaa yimi Puntland. Annaka Puntland 91-kii yaa noogu dambaysay. Guddoomiyaha xildhibaanada, annaka haddaanu nahay odayaasha magaalada, annagaa ka codsannay in la beeleeyo, la xaafadeeyo.
Waxa weeye marka u horraysa waxay ka kacday hadalkan, wuxuu ka kacay xaafaduu ka kacay iyo sida dadka loogu xaqsoonayaa buu ka kacay.
Weeye ilaa iyo xilligii aynu maxay haytoy dalkeenna u soo jeesannay ee aynu hantinay iyo ilaa xilligan waxa Qorilugud lagaga sheekeeyey waa wax naga xanaajiyey, waa wax madaxna kiciyey.
Kii sarfaygii aannu ka saarray oo sarfaygii iyo dariiqyadii laga saaray oo xukuumadda Somalilandba og tahay oo dadkoo dhammi og yahay, sida sharcigaa waxaannu u gudubnay.
Oo dadweynuhu codsi noo keenay oo aannu u gudubnay inaannu xaafadayno. Dadka buuqaya ee Puntland baa haysata ee maamulka maagaya waa dad xaafadaynta ka soo hor jeeda, waa dad doonaya isir iyo hayb in wax lagu qaato.
Halkan waxaynu isugu nimi arrinta odhanaysa maamulkii degmadu wuxuu noqday Puntland, waxaana timi hay-ad Puntlandna. Markii hore hay-addaas fadhigoodu waxa weeye Hargeysa. NGO-ga qaatay waxa weeyaan NGO reer Laascaanooda inuu ina soo gaadhsiiyo raashinka. Hay-addu waa WFP. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, sirdoonka, CID-da, dhammaan hay-adda qorshaynta qaranka, wasaaradda qorshaynta qaranka, hay-adda aafooyinka ama barakacayaasha, dhammaan waxaan leeyahay kaydka raashinka intaaba waxaan leeyahay baadho oo haddii ay noqoto hay-ad ah Puntland hadday noqoto, anigaa u horreeya hallay ka tiinadeeyo.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.